Mashruuca biyogelinta degmada Gaashaamo ayaa maraya meel gabagabaha, sida ay sheegeen injineerada gacanta ku haya biyogelintaasi. Mashruucan oo ku baxayso 115 milyan oo bir ayaa la sheegay in lagu soo gabagabayn doono muddo 2 bilood ah. Mashruucan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo baahida biyaha degmada Gaashaamo. Injineerada gacanta ku haya mashruucaasi ayaa telefishinka Shaab u sheegay inay shaqadu meel wanaagsan marayso.
Shaqadu iminka bishan ugu dambeysay si xawliya u socotaa. Iminka waxaan joognaa Xaashidiiriyaan joognaa. Xaashidiiriya maanta shaqadaan ka qabanaynay waa waxaan shubaynay rectangular cooling basin baan shubaynay. Saaad arkaysaan, qalabkii, machinerygii, wax walba waan haysanaa. Si xawliyaan u shubaynaa ilaa galabta hadduu Ilaa yidhaahdo waan dhammaynaynaa shubkoo dhan. Maanta waxaan shubaynay rectangular cooling basinka round part, partkiisii hoose ayaan shubaynay. Marka shaqadu si xawliya u socotaa. Shaqadu dhinac waxay ka socotaa xagga trenchigii baa la qodiyey ee tumbooyinkii la gelinayey ee distributionka. Xaggana dararkii baa ka socdaa. Meelal badan bay ka socdaan shaqooyinku. Xaggaa kalena waxaa ka socdaa circular, waa meeshii biyaha lagu qaboojinayey. Kani waa rectangular, waxaa ku xiga circular cooling basin baa ku xiga. Kaasimka qodaalkiisii hoosaa la qodayaa. Markaan ka shubna kadib waxaan shubaynaa base slabkaan shubaynaa. Kadib waxaan dhisaynaa sandwich wall. Sandwich wall baan ku dhisaynaa. Dhagaxaan isticmaalno waxaan ka keennaa Dhagax Buur iyo Jigjiga ayaan ka keennaa. Marka shaqadu iminka si fiican bay u socotaa, insha Allah.
Barre Cali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.